Afhayeenka ururka CSC, Injineer Axmed Absiye, iyo wakiilka ururka Sarda, Xildhibaan Mudane Xuseen Gabood, iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda iyo bulshada, waan idin salaamhayaa. Caawa Stockholm, sida guddoomiyuhu sheegay, inaan munaasabadan isugu nimaadno silsilada wadahadalka socday, caawa in halka ku wada caweyno oo idinkan aan idinla wadaagno inay hawshaasi socoto, farxad bay noo tahay. Waan jeclaan lahayn inaan waqtiga waqti ka hor bilowno oo habeenku inoo dheeraado, laakiin saan dareemahayo waxoogaa way xilligan ay nala gaadhay. Marka aad baan ugu faraxsanahay isku geyn. Intaa kadib, in la midoobo oo ururada siyaasiga ee dowlad deegaanka Somali State ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya, in ururadoodu ay midoobaan oo meel la isugu keeno, waxay ka dhigan tahay khibrad, experience la soo ogaaday la'aanteed inaan siyaasad iyo halgan noocuu dooni ha ahaadee inaynan suurtoobi karin in la midoobo mooyeene. Marka in yar baan dib idinla qabadsiinayaa. 2018-kii ururka ONLF markii uu heshiiska la galay dowladdii cusbayd ee markaa bedeshay TPLF-ta, waxaa isla xilligaas iyaguna waddanka soo galay ururo Soomaaliyeed oo bulshadii Soomaaliyeed iyagoo dhinaca kale ka halgamayey oo qalinka ku halgamayey, shakhsiyaad siyaasiyiin ahaa, aqoon-yahan kaleeto, dad fara badan oo iswada garab yaacahaya oo isbeddelkaa dhacay, qaar xil raadinaya, qaar tala wada, qaar raba inay xisbiyo cusub samaystaan. Meeshii baa la wada tegey. Meesha markii la tegey markaa, dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed markaa loo doortay waxay samaysay wixii iyada danteeda ay u arkaysay ee ay barnaamijkii rabtay ay gelin karto bay ka xulatay. Wax heshiis ahoo afti oo ka dhexeeyay xisbiyadaas iyo shakhsiyaadkaana ma jirin. Marka dadkii ay iyadu markaa doonaysa bay ka doordooratay. Markaa waktina laysma siinine, durba dowlad dhisitaan iyo hasaawo marka aan sii socon doonin baa la galay. Markaa waa inagii markaa inagoo 27 sane halgamaynay, xabad ridaynay, kuwo kalena ay mucaarad ahaayeen oo ay intaa iyaguna dhagaxa soo tuurayeen. Meeshii markii la tago isku hilownay oo la isku bururay oo hoteeladii la degay, oo Itoobiyana waxay hoosteeda waxay ka wadatay maamulkii halkaa yimaaday inay shakhsiyaadka ayada ay xulato. Doorashaa la gelayaa, waa la sinaanayaa, dimuqraadiyad baa imanaysa baa la yidhi. Okay, waa run baa la yidhi. Warqadii baa la bubuuxiyey, waa la isdiiwaangeliyey, xisbiyo cusub baa samaysmay. ONLF warqadii bay qaadatay. Wax yar kadib waxay bilowday marka xisbiyadii qaarkood markaa samaysmayay inay warqadii u diido, sidii xisbigii Sheekh Ibraahim guddoomiyaha kahaa oo kaleeto, waa kii loo diiday inay galaan markii warqad, marka dambe xisbi kale ku wareegi doono. Kuwo kaloo ilaa saddex urur oo kalena waa loo diiday. Shakhsiyaadkii kalena inuu qofku uu meel kale aada mooyaane, waxay noqotay inaan qofka isbaaro loo wada dhigto. Intaa waxay ku hoos waday haddana isla intaan doorashada la gaadhin, xisbigii markaa talada hayay ee qoladii hore ee TPLF ay samaysteen oo Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed waxaasa la odhan jiray iyo waxyaalihii yararka ay jiro dhan intuu la ururiyey ba waxaa lagu dhex daray xisbigii markaa isagu ay dowladda isagu markaa samaysatay ee PP loo bixiyey, oo xisbi diimeed kiniisadda ah oo dadka lagu rooxaameeyo, xisbigii baa markaa lagu daray. Marka waxaa shuruud iskaga dhigay qofka raba in xil ka qabto ururka waddanka ama uu siyaasad lug ku yeesho waa inuu xisbigaas soo galaa, qofka kalena waa inuu soo tartama isagoo la rabin. Waana la iska adkaystay oo dad fara badan baa isdiiwaangeliyey, xisbiga ONLF ka mid ahaa. Haddana maalintii doorashada la gaadhay waa tii Warqadihii booliisku ay baabuurta ku qaateen. Arrintaas waxay ay muujisay oo ina tustay dadka Soomaaliyeed haddii aan isku dubarid loo samaynin, hadday dagaal hubaysan ku halgamayaan iyo haddii ay siyaasad ku halgamayaan oo Etoobiya heshiiska ay la gashay ay ku halgamayaan, intaba dadka Soomaaliyeed waa inay isku mowqif noqdaan. Waa in waqti la geliyaa axsaabta Soomaaliyeed in la isu geeyo. Waa in ururadu say u kala waaweyn yihiin doorkooda u qaataan oo dadka bulshada ay u sheegtaa waxaan midnimo ahayn oo socodaya ma jiro. Qofkii han siyaasadeed leh, hadduu xisbi abuuranayo iyo hadduu aqoon-yahan madax bannaan yahayba, waa in uu talo la yeeshaa inta kaleeto. Arrintaas waxay noqotay biyo kama dhibcaan. 5 sanan u kuurgelaynay. Intaasi markii ay ifka usoo baxday, anigu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii markaa xisbiga ONLF, xisbiyadii Soomaalida ahaa ee markaa jiray, loo xil saaray inuu la shaqeeyo oo deedna bal inaan wax yabyabi karno annagoo halkaa joogna. Waxay noqotay wixii orientation bay noqotay. Madal kasta oo la sameeyo, shuruudda xisbiga PP baa lagu soo buuxinayaa. Marka ogolaanshaha iyagaa leh, diidmadana iyagaa leh, shuruudahana iyagaa samaysanaya. Waxay noqotay marka arrin adag oo dhexdooda in laga dhex wado ay aada u adag tahay. Annagoo markaa khibraddaa haysana oo aragna arrinta taati inay u baahnayd in horey loo bilaabo, Soomaali aqoonyahankeedii la raadiyo, xisbiyadii samaysmay in la raadiyo, dadkii waddanka ka shaqayn jiray ee mucaaradka noqday la raadiyo. Waxaan usoo baxnay banaanka. Markaas ay noqotay khasab in dadkii waxaa ka yar aragti duwan oo aragtidooda xor u ah dadka banaanka joogeen, bal in ay aan banaanka marka hore xisbiyada aan isugu geyno. Bilowga hore horta saas ku saabsanaa. Intaa waxaa dheer, waddanka Etoobiya marxalad cusub buu galay. Dagaalaa ka socda waqooyigiisa iyo berigiisaba. Deegaanka Soomaalida aynu ka soo jeedno waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa wuu degan yahay oo xabadi kama socoto, laakiin dagaalka haggaa ka socda oo qabow baa ka jira. Noloshu waa cidhiiri, xabsiyadu waa iska dadku waa la xidxidhaa, horumar ma jiro, lacagtii iyo budgetkii yaraa ay haysteen waa waxa weeyaan si waxaa loo misuse baa lagu sameeyaa oo dadka horumar ma jiro. Siyaasigii lalama xisaabtamo,